Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka xooggan ama colaadda xooggan, diriirta xooggan, loolanka xooggan ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, oo ciidanka dowladda Itoobiya ay sheegeen inay galeen qaybo ka mid ah. Ciidamada Tigrayga iyo kuwa dowladduna ay isu saaran yihiin foodda ama kabaabiga isu saaran yihiin, suurtagalla taabay dheheen inuu jawigu saacad kasta isbedelo. Hadalkii ka soo yeedhay Birhanu Juula ee uu yidhi ciidamadani waxay gelayaan xeryihii ay tegayaan xeryahoodii hore ee waqooyiga ayaad mooddaa in laga dhamayn rabo. TPLF-tu waxay sheegtay in ay si weyn isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee ay samaynayaan militariga Itoobiya iyo maamulka Abiy Axmed, laakiin ayna ka fursan doonin bay dhaheen dagaalkaasi inuu noqdo mid ilaa Addis Ababa saameeya, guud ahaan Itoobiya saameeya, isbeddel deg deg ah oo xawaare sare ku socdana ka dhaliya bay dhaheen dalweynaha Itoobiya. Xisbiga talada haya wuu garwaaqsan yahay, wuu dareemayaa inuu culays badan uu dhankaasi ka soo fuuli doono, in Tigraygu ayna noqon doonin sida jabhadda Amxaarada ee dagaalka muddada dheer socda ila meeraystaha ka taagan yahay, sida Owale inuuna noqon doonin, laakiin Tigraygu ay awoodo military ay dabada ku hayaan ama miisaano culus ay xidhiidh la leeyihiin, iyaguna ay u qaabaysan yihiin sidii ciidan dowladeed oo intuu ruqaansado ee maaragtay taageedkiisu ama focusku halkii loogu talagalay gaari kara yay u qaabaysan. Uma qaabaysna jabhad ku dhufoo ka dhaqaaq, beri dambe meel kale, beri dambe meel kale iyo jahawareero inay iyadu dee ciidankaasi ay jahawareer badan ku riddo u dhisan ma aha. Waa laba dowladood, midii caalsaaraha laga qaato waa la riixaya. Haddii Tigray caalsaaraha laga qaato waa la riix ilaa Maqalay socon. Haddii dowladda caalsaaraha laga qaato ilaa Addis Ababa ayay soconaysaa. Middaasina waa middaas. Dhinaca maamulka deegaanka Soomaalida culays badan oo siyaasadeed baa saaran, heer federaala culays laga saarayaa. Waxaa lagu wargeliyey maamulka Mustafe in xilka laga ay wareejin doonaan, laakiin inta looga imanayo ay kursiga si fiican oo deganaanshaha ku sii wadaan, iyagoo dareemaya meelaha laga soo raacay inay mucaaradka deegaanku ay gudbiyeen xoogo qarsoonaa oo gudaha deegaanka yaallay ama codod hore looga qabtay madaxweynaha deegaanka lagu dacweeyey. Waxyaaba badan bay aaminsan yihiin maamulka Mustafa Cagjar oo ay dareemayaan in xagga federaalka culays badan kaga soo socdo. Marka waxay furayaan hadallo badan iyo dacwooyin badan bay qorayaan oo ay leeyihin dadkan waa Etoobiyaan, dagaal uma socdaan iyo waxyaaba nooca ay aada u qaada dhigeen. Fulaynimo badan baa ka muuqata maamulka deegaanka Soomaalida. Waan gelaynaa. Sidoo kale Itoobiya waxay iswaarka ka qabatay oo hadda iswaarka ka haysaa magaalada Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeed ku shaqeynayay ciidanka dowladda Soomaaliya oo dagaal dhexda kusoo qabsaday ayaa iyaguna Baydhabo ku wajaha. Marka dadku waxay isweydiinayaan ciidankan hadduu dagaal Baydhabo kaga yimaado ciidanka dowladda oo Baydhabo lagaga soo weeraro, xaggee u baxsan doonaan? Gurmad gadaala ma heli doonaan? Nimanka yararkaabaa dhexda jooga, Xamar iyo Baydhabo isma furro. Ciidankani kuwa go'doon gala ama laba is haysata la waayo ma suurtagal baa? Ayadana waa suurtagal baa laleeyahay. Dagaalka ka socda Awdal waan galaynaa, barnaamijka sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas ayaan nifaaqadaynaa. Waa mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa dhinaca waqooyiga Itoobiya. Waqooyiga Itoobiya, markasta Itoobiya isbeddelku dhanka waqooyigu ka yimaadaa, gaar ahaan gobollada Tigrayga iyo Amxaaradu isbeddelu ka yimaadaa. Laakiin hadda cabsida weyn ay dowladdu qabto ama halka ay weerarka ku tahay ayna ka baqaysa natiijada ama jawaab celinta ka timaada inuu xukunka dhan iyo dalkaba saameyn karo waa gobolka Tigray. Nimankii TPLF waa lagu dhaqaaqay. Ciidanka dowladdu waxay leeyihiin deegaanaan galnay, Tigraygina waxay leeyihiin waan la soconnaa dhaqdhaqaaqyada ciidanka dowladda, laakiin jawaab baan ka bixin doonaa.
Halkana qubuuro badan bay noqon doontaa ee harkiina la taga. Meeshan cidinugu aasi mayse, kuwii horaa loo maaraan laayahay, la taga lafiin. Tigray weli dignin bay dirayaan. Marka dowladdu way aaminsan tahay gobolka Tigray inuuna gobolka Axmaarada ahayn, in gobolka Oromiya uuna ahayn, in gobolka Soomaalida uuna ahayn. Markaan saa kule kama dhigno inay ka taya badan yihiin, laakiin wayna ka midnima wanaagsan yihiin. Ciidankoonu ciidan jabhadeed uma dhisno. Hadda Faano waa jabhad, beri magaalada laga qabsaa, duurka iska gashaa oo iska soo laabataa, beri meel kale ay weerartaa, waa dagaalka ku dhufoo ka dhaaqdaa. Laakiin Tigraygu waa dowlad, nidaam dowladeed bay u dhisan yihiin. Ciidankooda haddii amar la siiyo in lagaba itaal roonaado mooyeen, ujeedkoodu dee waa halkii loogu talagalay inay gaadhaan. Howlgalkay wadayaan, dagaalkay wadayaan, droniskooday wataan, taangigooday wataan, beebeyga kaarahooda waxba damtahayaan. Waxaa suurtagala intay ruqaansadaan oy maqala ka ruqaansadaan ilaa Addis Ababa oo caasimadii dalka wax hor istaaga inaan la helin, oo ciddi horta hadda ay mariyaan baa suurtagala. Sababta nimanku waa dowlad, jabhad maaha. Jabhadi meel intay weerartay ka baxdaa, ayagu kama baxayaan. Ayagu ujeedku waa halkii loogu talagalay inay gaadhaan, sartu halkii. Dowladduna waa sidoo kale, waa dowlad, ujeedkeedu waa inay qabsato waqooyigii dalka, waa inay qabsato xeryihii military, waa inay kontaroosho gobolka Tigray, waa inay shakhsiyaadka ay khatarta u aragta ay soo qabato. Dowladduna nidaamkaasay u dhisanta. Marka meesha waxaa la dhihi karaa laba dowladood baa isku haya, dowladda Tigray iyo dowladda Etoobiya ayaa isku haya meesha, oo Abiy Axmed uu hoggaan ku hayo. Digniino badanna waa laga soo saaraya, waa laga digayaa nimankan inay foodas geliyaan oo xaaladdu ay weji kala yeelato, ama in shacabka Tigray la baabi'iyo, ama in dowladdu ay lumiso nidaamkeedii dowladnimo, fawdo weyn ay dhacdo, maadaama hadda Axmaaradu aada u hubaysan tahay oo ay doonayaan xukunka inay qabsadaan, Oromadu ay hubaysan tahay, ay doonayaan xukunka inay qabsadaan. Marka iyadoo sidaasa ayaa hadda la isku dhaqaaqay. Ciidamada dowladdu waxay leeyihin dhul baan gallay, waana sii wadaynaa howlgallada. Kuwa Tigrayguna waxay leeyihin waan ujeednaa dhaqaaqyada, waan ka jawaabaynaa. Eritrea, Masar, raalihaad, Eritrea, Masar oo iyaguna waxaa jira Tigray gadaal ka taagan oo hub iyo tale iyo tusaale iyo dhaqaalaba la daba taagan, oo weliba kule war dagaalka gala, annaga gaashaanihe. Marka howlo waaweyn ayaa khiyaaray ka soo socda waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Dhinaca deegaanka Soomaalida, maamulka deegaanka Soomaalida cabsi weyn baa soo wajahday. Aad iyo aad bay u cabsanayaan, qayladhaan badan bay dirayaan, halka laga soo galana way garanayaan. Mucaaradka deegaanka ayaa turjumay codad laga duubay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Ilaa raggana cadow bay isku yihiin, kursi baa la isku caydhsanaya. Mucaaradki waxay turjumeen hadalladii Mustafe ee waayadan dambe soo baxayey. Hadduu dalku burburo, ila dalku hadduu burburo waa su-aal weyn, waa hadal weyn waay. Maxaad u burburinaysaa lagu karaa dalka? Maxaad u burburinaysaa dalku dhaho? Maxaad ku ogeysa inuu burburayo? Maxaad balaayo dadka ugu sheegay hadduu burburo? Tusaale ahaan ilahay hadduu burburo annagu dal gaara noqonaynaa. Barnaamijyo noocaasa ku hoos jira. Haddaba yaa ku haystaa taalla meesha? Wixii baa la turjumay. Itoobiyana dee hal dhig bay wax ku maqashaa. Ninka Mustafa listiga madow baa lagu daray. Mustafa waxaa lagu yidhi doorashaa la joogaaye, fawdada jooji baa liniyo, digal hadda laga talaabo qaadi doorashada, natiijada waxaad ka heshaad leedahay. Markiiba wuxuu bilaabay Etoobiyaan baan nahay annagu, Etoobiyaan baan nahay, qof aan Etoobiyaanan ma jiro, qof Soomaaliya meesha kuma dhaqno, dadkan Etoobiyaanimay diyaar u yihiin, budhuu badhaa huuhaa, waxbay akrineen. Laakiin kolley waa las haystaa hadda meesha Addis Ababa ayaa lasku hayaa. Mustafana saasuu leeyahay, madaxu derbiyada dhacayaa, gag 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 tu hayaa. Marka hawsha khiyaare waa adag tahay. Dhinaca haddana Baydhabo, Etoobiya ciidamo aada u tiro badan ayay Baydhabo daabushay oo gudaha dowlad deegaanka laga daabulay, amarka lagu siiyey in Koonfur Galbeed la difaaco. Dowladda Soomaaliya way oroday, beesha caalamka u tagtay, xalaan u tegay Xasan Sheekh Maxamuud maanta. Beesha caalamka wuxuu ku yidhi waa nimada Etoobiya lagala hadlo, Baydhabo rabaa inaan qabsado, ammaanka Soomaaliya anaa u xilsaaran. War Baydhabo waa Koonfur Galbeed, waa maamul, adna mudaxilaadkaada waa gabagabo, ayaguna gaba dalka hal doorashaa laga qabto heshiis lagu yahay baa layidhi. Hawshu waa carcar bay maraysaa. Dhinacan gobolka Salal dagaal culus saa ka dhacay, Aan dhaho gobolka Awdal, dagaal culus saa ka dhacay oo udhexeeya maleeshiyaadka Ciise iyo maleeshiyaadka Samaroon, dhimashiya dhaawac baa jira. Gabayaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyey kheeray. Barnaamijka gamefna gaarsiinta mid kamid kulmi doona, waxaan kaga tegaya sida nabadgelyo.